Marka qoraxdu u sii dhacayso dhanka galbeed, waddooyinka magaalada Nablus waxaa istaaga koox dhalinyaro ah oo gacmaha ku sida timir iyo biyo. Waxay indhaha ku hayaan gaadiidka iyo dadka lugeynaya ee ka daahay inay guryahooda gaaraan ka hor aadaanka maqrib. Ololahooda waxay ugu magacdareen Biyo iyo Timir. Ma aha oo keliya qaybinta cunto fudud, balse waa fariin naxariis iyo wadajir xambaarsan. Inkastoo hindisahan laga hirgeliyey dalal badan, waxaa ka sooca dhigooda waa in mid ka mid ah hormuudka ololaha Biyo iyo Timir uu yahay wiil Masiixi ah oo lagu magacaabo Khaliil Kawaa, kaas oo caan ka noqday guud ahaan Falastiin tallaabadan uu qaaday darteed, isaga oo timir iyo biyo siinaya dadka sooman bisha Ramadaan. Magaalada Nablus inta badan dadka ayaa yaqaana Khaliil Kawaa, maadaama uu ka mid yahay dhallinyarada firfircoon iyo sawirqaadayaasha ka qaybgalaya munaasabadaha iyo howlaha kala duwan ee magaalada. Ka qayb qaadashadiisa qaybinta timir iyo biyo isaga oo Masiixi ah ayaa sii kordhisay sumcaddiisa iyo xiriiradiisa bulshada. Khaliil Kawaa ayaa u sheegay warbaahinta in fikradda qaybinta timir iyo biyo ay bilaabatay dhowr iyo toban sano ka hor, markii saaxiibkii uu soo bandhigay fikraddaas, isla markiina uu aqbalay isagoo aan ka labalabayn. Waxaa kaloo la socday wiil ka tirsan beesha Samariyiinta iyo dhallinyaro kale oo Muslimiin ah. Ololuhu muddo ayuu socday, waxaana marar hore soo qabanqaabin jirtay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin. Kadib dhallinyaradu waxay aasaaseen kooxda Jolah Nablusiya, taas oo ka kooban sawirqaadayaal iyo dad saameyn ku leh magaalada, kuwaas oo qabta howlo ay ka mid yihiin qurxinta magaalada xilliyada ciidaha iyo qabanqaabinta socdaallo sawirqaadis ah oo lagu barayo dadka quruxda magaalada, oo ay ku jirto ololaha Ramadaanka ee Biyo iyo Timir. Khaliil wuxuu sheegay in ololuhu ku bilowday ururinta tabarucaad lagu soo iibiyo biyaha iyo timirta la qaybinayo. Bilowgii dhallinyarada abaabulaysay waxay qarashaadka ka bixin jireen jeebkooda gaarka ah, balse markii la bartay howshooda, dadku si wanaagsan ayay uga qayb qaataan tabarucaadda si howshoodu u hirgasho. Wuxuu intaas ku daray in inta badan ay istaagaan meel u dhow isbitaalka qaranka ee ku yaala waddada Faysal, bartamaha magaalada, oo ah jidka ugu mashquulka badan, halkaas oo gaadiidku ka gudbo si uu u gaaro waddooyinka waaweyn ee magaalada. Dadka deegaanka ma qariyaan farxaddooda iyo sida ay ugu bogaan dhallinyaradan isku xilqaantay afurinta, si ay uga fikiraan kuwa ka daaha guryahooda uguna fidiyaan afur fudud. Khaliil Kawaa wuxuu ku adkaysanayaa inuu yahay Falastiini marka hore, islamarkaana dadkaas ay yihiin walaalihiis iyo dadkiisa uu la wadaagayo farxadda iyo murugada, islamarkaana ay isu dabaaldegaan ciidaha kala duwan. Wuxuu sheegay in falcelinta dadku ay ahayd mid aada u wanaagsan markii ay ogaadeen in qof Masiixi ah u qaybinayo afur, sidoo kalena Masiixiyiinta Nablus ay si weyn u dhiirigeliyeen hindisahan.